Markana xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi, Mudane Yuusuf Xasan, ayaa maanta boqolaala shacaba oo salaadii ciidda ay meelkooda tukanayeen waxauu hortooda ka cafiyey ciddii ka dambeysay qarax lagu dhaawacay dhowr sano ka hor, xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee masjid ku yaala xaafadda Islii. Haddaba waa kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Doorashadu haddee mushkilooyin fara badan bay lahayd, xisbiyo kala duwan baa lagu kala jiray, dad kala duwan baa la taageersanaa. Marka waxaa dhici karta in khilaaf iyo xumaan ay ka timid. Nimankii gaalada ahaa ee waddanka aan wada deganayn baaba heshiiye, annaguna inaan heshiinoon iscafinno, oon aniguna aad i cafisaan haddii wakhtigaasi aan khalad idinka galay. Aniguna waan cafiyey qof kasta oo igu gefay. Waxaan xusuusnahay anigu markii la i qarxiyey, layguna qarxiyey masaajid hortii, aan isbitaalka ku jiray, carab badan iyo ciil badan baa igu jirtay. Waxaan doonayay marka Ilaahay uu ii suurtogeliya inaan lugahayga ku socdo, inaan raadsado oo aan aar goosto. Laakiinse waxaan anigu gartay diinta Islaamkee fiicanen ka dhashayna ay igu gubaabisay inaan cafiyo kuwii dembigaas iga galay oo Ilaahay hortooda marka ayagu ay hor tagaan. Marka anigu kuwii cadowgii i qarxiyey ee siddeedda qof ee muslimiinta masaajidka hortooda ku dilay, haddii Ilaahay hortiisa annagu aan geynayaan, maxay nin ku caayay amase xumaan yar kuu sameeyey inaad cafiso ma dhib weyn bay ma ka jiraa? Marka aan iscafinno haddaan muslim nahay, aan iswada cafinno.
Waa tahay, guud ahaana daawadayaal, waa iga intaa warkii maalinimo ee telefishinka RTN oo toos idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa idiin waramayay. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, nabadgelyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Still, still, wait, wait.
Halkani waa RTN.